Ha, meel ha, of course, a lot of things. Ha, ma diyaar ba hooy? Aduu one, two, three dhaya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa le tu hor iyo tu dambaba. Maanta waxaan halkan ugu nimidnay Maryan Cabdilaahi oo aan mar horena u nimid oo aan jeclayn runtii. Iminka muddo 2 bilood laga soo wareega baan u malaynayaa ayay ahayd markii horeen u nimidnay. Marka waxaan jeclayn dibad iyo gudaba dadka muslimka ah ee Maryan mar hore shaashadda ka arkay inay Ilaahay dartii ku soo caawiyaan. Maryan markii horenu u nimidnay jidhkeeda dhulku muu cunin, laakiin maanta waxay noo sheegto dheeraad ku ah inta ay u jiifto oo dhan inuu dhulku cunay oo ay dhaawac ahaan iminka jiifi kari laadahay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda islaamka ah ee afka aan ku hadlayna garanaysa inay Ilaahay dartii Maryan si deg deg ah u soo caawiyaan, waayo insaanka Ilaahay baa karaameeyey. Haddii iyada dee amar helay, inaan inagu karaamayna ayaa waajiba. Annagu intii itaalkaya ah waan jecelnahay inaan wax siino, laakiin awood ma lihin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda waxhaysata ee meel walba joogta, annagoo u mahadnaqayna mar walba ummadda joogta qorbaha runtii oo inta wax noo soo tarta ee ummadda dhibaataysan ee halkan joogta caawisaa mar walba ay tahay ummadda qorbaha. Ilaahayna aan u weydiinayna in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maantana ay dhibaatadu badan tahay oo runtii waxaa Soomaali haysta iyo gaajada iyo dhibaatadu aanay Maryan keligeed ahayn ee Soomaali badani dhimanayso ay gaajoonayso. Haddana waxaan jecel lahay iyaduna gaar bay meel ugu dhibaataysan tahay, ummaddaana iyo iyadaba in Ilaahay dartii jeebka gacanta loo geliyo oo Maryan wax loogu soo taro ayaan jecel lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan siinayaa mikrofoonka walaalo Ubax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, khaasatan waxaan la hadlayaa dadka qurbo joogta ah. Anu waxaan ahay, magacayga waxaa la idhahdaa Ubax Cabdi Maxamuud, Ubax Cabdiweyne. Waxaan ku suganahay magaalada Boorama. Waxa aan fariin u dirayaa dadka qurbo joogga ah oo aan leeyahay dadkiinnii iyo dalkiinniiba idinkaa u maqan. Marka haddii aad soo caawin karaysaan, inaad soo caawisaan. Dadku way badan yihiin, dhibaatadu way badan tahay. Waxaanu maanta xaggan kusoo visit garaynay gabadha walaasheena ee Maryan. Ma kici karayso, waa qof paralyze noqotay, shaqaysan jirtay. Maantana dhibaatadaas iyo xanuunkani uu nolol maalmeedkeedii ka reebay. Marka qof kasta oo daawanaya, qof kasta oo na dhegaysanaya, waxaan ka codsanaynaa inay gabadha walaashooda soo caawiyaan, inay la soo xidhiidhaan oo ay waatan Basri Jirda. Ilaahay khayr ha ka siiyo ummadda ay caawinayso, ina lasoo garab qabto. Waxaan isku taxallujinaynaa wixii karaankeenna ah inaynu u qabanno dadkeennan Awdal iyo Salal. Qof kasta oo qurbo joogina inuu isku taxallujiyo, inuu iska soo gooyo wuxuu iska soo goyn karayo. Sadaqad bay u noqon karaysaa, farxad weeyaan in dadka lasoo caawiyo, way wanaagsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan kuu furay, aan kuu dhiibay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa le tu hor iyo tu dambaba. Ilaahay mahaddiisa iyo fadligiisa ayaan waxaan ugu nimidnay maanta walaashaya Aamine Yuusuf oo sida la ii sheegay muddo dhowr sannadoodba xanuunsanaysay. Runtiina aan qabno hadday ama dawo heli lahayd ama dhaqaale aan maanta jidhkeedu sidaa shaashadda idinka muuqata aan u noqdeen. Iminkana waxaan u malaynayaa wax dawo ahoo loo hayo ama wax dhaqaalo oo loo hayo inta uga hadhay nolosheeda aanay jirin. Marka bal waxaan jecelahay Ubaxoo nagaga dambaysay UK inaan ku wareejiyo haddii Ilaahay yidhaahdo oo ay la hadasho dadka walaalaheeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay naga daawanayaanba, waxa aan maanta la joognaa walaasheen Aamine Yuusuf oo ku sugan magaalada Boorama. Marka waxaan anu khaasatan la hadlayaa dadka reer Awdal, dadka reer Boorama, in ay soo caawiyaan walaalahooga dhibaataysan.
Gabadhani aad ayay u xanuunsanaysaa, sadka u arkaysaanba. Qof kastoo xaggan yimaadayna waa wuu ka jiridhcoonayaa, wana ka qiiroonayaa. Wax alaaliya waxay dhakhtar ku tegto ama ay halkaa kaga kacdo oo dhaqaalaha ma haysato. Marka qof kasta oo dar Ilaahay usoo caawinayayba waa u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Kolley hooyo Basre iyo walaasha waxbaa hore u dhameeyey, wax badan ku dari maayo. Kolley waxaan odhan lahaa uun waa bir Rabadaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Sidii horebaa idinka baranay inaad dadka soo caawisaan walaalihiina dhibaataysan, iminkana inaad noo soo caawisaan ayaan rabnaa. Waan idin suganaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, ta hore iyo ta dambaba. Ilaahay hana idin karsiiya baan leenahay. Wassalaamu calaykum.
Waxaa la fadhiyaa waxay u dhaqaaqeen oo ay wakhtigooga qaaliga ah ay u huraan in ay ka warhayaan dadka sidan oo kale u dhibaataysan. Waxba kuma helaan aan ajar Ilaahay ahayn, waxna kama daba doonaan. Marka qofba qofka uu kasii liito ama qofba qofka uu kasii dhibaato badan yahay ayay ka warhayaan ooy la socdaan oy dar Ilaahay u caawinayaan. Marka qof kastaba waxaan odhan lahaa, kolley maanta anaa halkan jooga waan ooyi karaa, waan jiridhacoonayaa. Dadkan dad ka sii daran baa jira. Kamarad lama wada gaarsiin karo, dhaqaale lama wada gaarsiin karo, hadalla lama wada gaarsiin karo. Marka waxaan jeclaan lahaa qof kastoo islaama inuu gabadha wixii uu soo qaban karayo uu usoo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wakaas inagoo hogaaminayna waftiga dib soo ma. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahad leh horraysiya dambaysaba. Maanta oo maalin ah sabti ah, maalin Axada, waxaan soo booqannay walaalkayo Cabdi Cumar oo in muddo ah dhulyaal ahaa. Aanad arkaysaan xanuunkiisa muddadaasi oo gaadhaysa muddo 10 sanno ah. Aanad arkaysaan maxay ahayday sida uu eegyahay Cabdi Cumar. Waa maxay ahayday? Waa min aayaatillaahi, waa biqudratillaahi. Cabdi Cumar insha Allah isaguba shalay ayuu ahaa maxay ahayday qof ina la mid ah oo maxay ahayday cagihiisa ku taltallaabsanaya. Maantana waa kaas oo maxay ahayday waa dhulyaal. Insha Allah waxaan Ilaahay uga baryaynaa ummadda muslimiinta ah ee maxay ahayday waa 10kii dambe ee Rabadaan, waa 10kii maxay ahayday la sadaqadaysanayay. Insha Allah dadka muxsiniinta ah waxaan u sheegaynaa oon leenahay walaalkeen Cabdi Cumar ciddii soo caawin kartaa insha Allah ha soo caawiso Cabdi Cumar. Nin waliba maxay ahayday maalin buu maxay ahayday taltallaabsadaa oo caafimaad qabaa. Cabdi Cumar isagoo ma soo iibsanin maxay ahay xanuunkan, laakiinse waa qadar Ilaahay ku keenay. Insha Allah waxaan ka doonaynaa walaalaha yaga maxay ahayday garanaya, maqlaayana afka aan ku hadlaya inay soo caawiyaan walaalkayo Cabdi Cumar insha Allah. Waxaan isagana Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaadkiisii u soo celiyo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.